Mathalan, lamaana ahaydeen, waad kala harteen, qof cusub buu isbartay. Qofkaas cusub waxaa laga yaabaa inuu cirka geeyo, just like soo adigaba cirka kuu geeyay, inuu cirka geeyo. Waxaa laga yaabaa halkan fadhido is leedahay, "Maxaa dhacay? Maxaa ahaana?" Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasii hadlaynaa dadka narcissistayaasha ah yay u roon yihiin, dadka qaar miyay u roon yihiin iyo maxaa ugu wacan dadka qaar ugu roon yihiin. Xalqadda hore waxaan kaga hadlnaa carruurta inay u roon yihiin iyo sababta ugu roon yihiin. Xalqadda maantana waxaan kaga hadlaynaa dadka islaameed inay u roon yihiin, qofka aysan garanaynin, qofka aysan shaqo ku lahayn, qofka cusub. Sababtan waxaa waaye qofkaas ma yaqaano. Narcissistaha dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ayaa wuxuu yahay inuu dadka iska gado, inuusan wuxuusan ahayn iska dhigo, in fikrad fiican laga qaato, waayo qofkuu yahay oo runta kuma kalsoona, soo maa? Marka qofkuusan garanaynin oo cusub inuu isku xayeysiiyo, iska gado, waa danta ugu jirto dadkana. Qofkan in qofku u roonaado, uu wax fiican u sameeyo, uu si fiican ula dhaqmo, uu hadal wanaagsan ku yidhaahdo oo uu soo dhaweeyo, qof walba ka hela. So qof cusub si fikrad fiican uga qaato, wax fiican buu u sameyn, si wanaagsan buu la dhaqmi, hadal wanaagsan buu ku dhihi, wuu soo jiidan si asagana fikrad fiican looga qaato. Tusaale ahaan, dadka uu sida fiican ula dhaqmayo waxaa kamid ah qof cusub, daris cusub hadduu imaaday, haddii makhaayad inta la imaado, dadka makhaayadda ka shaqeeyo, boostada, qofka qashinka qaado, haddaa isla shaqaysaan oo qof cusub uu shaqada bilaabo, qofkaasuu iska iibin, qofkaasuu si fiican ula dhaqmi, hadal wanaagsan buu ku dhihi, kafee buu usoo gadi, banaanku ula bixi, meel buu la fariisan, wax ka caawinayo iska dhigaya. Saaxiibadda hadday narcissista tahay, gabadhii aad best friendska aheedeen ood wax walba isku aheedeen oo wax walba iskugu sirqasan jirteen oo wax walbaba idinku una dee muuxii maax isku aheedeen, baa waxaa arkaysaa qof cusub ayaa noloshiina kusoo biiraya, isbaranaysiin, qofkaasba waqtigii oo dhan la qaadanaysa. Qofkan kuma yaqaanaba. Qofkaas intuu cusub yahay ayaa cirka geynaysaa, meel walbay la aadaysaa, wax walba cusub ayada uga sheekeynaysaa. Waxaa arkaysaa, "What happened? Maxaa anaga relationshipkeena maxaa ku dhacaya?" Kaa soo horeysa qofkan cusub, waayo way isku xayeysiinaysaa, way iska dhaadhicinaysaa si usoo jiidato. Hataa maba ka rabto, ma ka rabto mustaqbal dambe, ma kalaha saaxiibtinimada sal fiican leh ma u socoto. Waxay ka rabtaa keliya fikrad fiican in laga qaato, intaa yariiska ah oo hayga ah ay ka helaysay rabtaa, intaas yariiska ah oo ay ku dareemayso, "Oh my goodness, qofkan waa way aaminsan yahay." Intaasaa ku filan. Yaa kaloo qofka narcissistaha oo u roon yahay waxaa waaye, mathalan, lamaana ahaydeen, waad kala harteen, qof cusub buu isbartay. Qofkaas cusub waxaa laga yaabaa inuu cirka geeyo, just like soo adigaba cirka kuu geeyay, inuu cirka geeyo. Waxaa laga yaabaa halkan fadhido is leedahay, "Maxaa dhacay? Maxaa ahaana? Muxuu qofkan haystaayo ani aan haysan jirin? Muxuu saasoo dhan ugu sameynaya? Muxuu saasoo dhan ugu yahay?" Dhir ayna isweydiisa laga yaabaa. Waxaas ha isweydiinin, waayo qofkanayto ma ka aha inuu wax ka fiican haysto, mana ka aha inuu kaa fiican yahay saas darteed uu iskugu bedelay qofkaan saas fiican ula dhaqmayo. May, waxay ka tahay uun inta hore uu iska dhaadhicinaya. Markii uu fahmo qofkan sidaas oo kale, ama asaga tuuraayo ama waa la tuuraayo. Marka kama aha niyad, kama aha ruruna, kama aha fakeness iyo been been buu ku nool yahay, waayo xaqiiqada iyo gudogudo in laiskugu dhaadhaco qofkan ma rabo, trust me. Marka waxaa waaye qof walba oo cusub oo noloshiisa kusoo biiro suu iskaga gado, isku xayeysiiyo oo iskaga dhaadhiciyo, iyo qof walba oo muhiim ahayn noloshiisa, aan muhiim zaaid u ahayn, oo waayo beebeentaas iyo korkaas kaliyuu rabaa. The more guda guda layskugu soo galo, the more ay sheekada adkaato. Waay yaa dadka aan muhiimka u ahayn asaga noloshiisa? Yaa waaye? Waxaa waa dariska, waxaa waaye dadka makhaayadaha ka shaqeeyo, waxaa waa dadka boostada ka shaqeeyo, waxaa waa dadka qashinka qaado. Waxa dariska waa muhiim, waxaan ka wadaa, laakiin ma isku dhiib, ma isku tihiin, soo ma? So dadka strangerska, dadka islaameed wuxuu usoo dhaweystaa si uusan adigu adiga wuxuu u kala jecel yahay, ama aad arkaysaa inuu siinayo interest iyo kala jeclaan iyo care ya ka badan kuu adiga ku siiyo, ku walaalkaa ah. Qofka walaalka hadduu yahay, ku adiga ku siiyo, ku ilmihiisa siiyo, ku waalidkiisa siiyo, ku ka badan buu siinaya dadka islaameed. Taasna waxaa waaye, waayo wuu og yahay inaysan ahayn inuu energy ku bixiyo, waayo wuxuu og yahay inay cusub yihiin oo ay aaminayaan oo uu iska dhaadhicin karo, oo runtii xaqiiqada aysan gudaha ugu dhaadhicin buu ogyahay. Intaas ayaana asaga ku filan. Insha Allah xalqada dambe waxaan kusoo qaadan doonaa qof kale oo uu narcissistaha u roon yahay iyo sababta, insha Allah tacaala. Laakiinse ogow inuusan ku khiyaameyn karin. Qofkuu yahay buu yahay, weligiisna ma isbedelayo 99.9% of the time. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.